Amaar ku-xigeenka degmada Saylac oo ay weheliyaan iskuduwaha wasaaradda horumarinta adeega biyaha ee gobolka Salal iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa saaka safar shaqo ku gaadhay deegaanka Ceel Islaam oo ka mid ah degmada Saylac. Geesta kale, saaka waxaa deegaankaasi soo gaadhay agaasimayaal iyo khuburo ku xeel dheer arrimaha ceelasha biyaha macaan oo ka socda wasaaradda qodaalka, taranka xoolaha, khayraadka biyaha iyo kalluumaysiga ee waddanka aynu dariska nahay ee Jabuuti, kuwaasi oo ku yimiday baaq qayladhaana oo ka soo yeedhay deegaanada hoos yimaada degmada Saylac oo ay biyo yaraani ka jirtay. Mas-uuliintani ka socda labada dhinac ayaa sahamin biyood iyo dhagaxdhigga ceelal riiga ka sameeyey duleedka tuulada Ceel Islaam. Markii ceelashaasi mid ka mida la dhagax dhigay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta adeega biyaha ee gobolka Salal, Sheekh Rashiid Xasan Geelle, xildhibaan Cumar Xaaji Casood iyo madaxa tuulada Ceel Islaam Axmed Cali Geelle, kuwaasi oo si ballaadhan ugu ammaanay labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland xidhiidhka dhinaca adeega bulshada oo ay meel wanaagsan ka gaadheen.
Oo Ilaahay jalla jalaal uu noo suurtageliyey inayna soo gaadho wasaaraddii magaraysa biyaha ee Jabuuti, oo siyaasadda magaraysa maanta magaraysa taalle biyaha in badan wax nagala qabtaan ay ballantu ahayd. Waxaa na soo gaadhay wasaaraddii oo noo sida markaa magaranaysa ballanqaadkii kuwii u horreeyey, oo ay ka bilaabaysa baaq marka hore aan ka dirnay laag tamarooda, oy ka soo jawaabayeen oo daba yaalla laba ceel oo halkan imika aan dhagaxa dhignay. Labadaa ceel waa ceelal macaan weeye. Annagoo wasaaraddii biyaha magaraysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddii magaraysa Jamhuuriyadda Jabuuti oo joogto walaalahayaa, mar kastana aan naga gacan la'ayn, oo hadday magaraysa motooro tahay iyo hadday baban tahay iyo waxay nala qabanayso oo dhanna ay nala garab taagan tahay.
Waan u mahad celinaynaa haddaan anaguna xildhibaanadii golaha deegaanka cusub, insha Allah inaan heedhay waxqabadka cusub een la kulmaynaa inuu annagana Ilaahay noo suurogeliyo, inaan annaguna sidii ugu fiican aan uga faa'iideyno bulshada.
Anigoo ah guddoomiyihii deegaanka Ceelgaal, ee saaka waxaa farxad weynii ah in aan maanta laba ceela noogu ballan qaaday oo Ilaahay uu noo suuro geliyey oo labadii dowladood ay saxeexeen. Haddii maanta ay noo suuro gashayna, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay dowladda Jabuuti noolow, dowladda Somalilandna noolow.
Dhanka kale, aqoon-yahan Muuse Xasan Axmed oo ka mid ah wafdiga ka yimid dhinaca dalka Jabuuti kana socda urur khayriya oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada ee dalalka Jabuuti iyo Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha biyaha ee wasaaradda qodaalka, taranka xoolaha, khayraadka biyaha iyo kalluumaysiga ee dalka Jabuuti, Injineer Siciid Khayre oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Iyo mataqaanaa dadka dee loo howlaha loo qabanaya masaakiintaana, waxaan leenahay howlaha ay waa badan yihiin, meel kastina way yaalin, dadku waa haraadan yihiin. Wixii loo qaban karayoo dhanba in loo qabto diyaar baa loo yahay, diyaar baanan u nahay. Waxaa farxad weyn noo ah waxqabadka labada dowladood ee ka dhex shaqaynayno ee noo hirgalay maanta.
Muddeer kadibna ay riig iman doono sida labadii ceel dowladda noo soo dirtay loo sameeyo. Si fiican baan loo soo dhaweeyey. Waa wada mahadsantihiin walaalahaya Ceelgaal.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, Daahir Barkhad Cali Daaliye, waxaanu yidhi:
Hoggaanka mudakarkaa mudakarnimada leh ee mataqaanaa ayaa keentay in ay suurtoobaan howlahaasi, ay suurtoobaan oo la qabto oo la isku wado mataqaanaa labada shacab ee walaalaha ah danahooda in laga adeego, oo hadba meesha ay mataqaanaa baahidu taallo sida ugu dhaqso badan looga soo jawaabo hadba kii ku soo horreeyay labada maamul. Waxaa keentay waxa weeye waa siyaasadda mudakarnimada ah ee labada hogaamiye, labada madaxweyne ee labada dal ay mataqaanaa ay gaadheen. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Saylac.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.